Leenahay xusbiyada mucaaradka iyo maxaa xukuumadda, shacabka ha loo tudho oo dhallinyarada ha loo tudho oo yaan la isku dirin dalka, oo dadka yaan la isku dirin oo yaan la qabiilaynin. Qabiilnimada la iska daayo, la iska daayo qabiilnimada, ha la joojiyo. Iyo waxaan dadka lagu samaynayo shacabka ha la joojiyo, qabyaaladda ka daaya dadkii oo isku dirka ha la joojiyo. Waxaanu leenahay dad midaysan baanu haysan iyo dal dhisane, ha la joojiyo qabyaaladii dadka isku diraysaan. Idinkaa kursiga haysta oo idinkaa jaqaya tuumbooyinka, idinkaa jaqaye dadka shacabka oo dhakhaatiirta soo booqda oo dadka xanuunsanaya soo booqda. Waa lagu cimro qaata dadka xanuunsanaya, dhakhaatiirta taga. Waxaanu idin leenahay raggiina ku doolamaya kursiga, ka fuulaya iyo ka doonaya iyo ka saaran, idinkaa intaa baddan ku qabaya. Annagu waxa nabadgelyo aanu rabnaa, nabadgelyo aanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa nabadgelyo taama oo haruna u jirtay, iminkana waanu rabnaa. Ma doonayno qax, annagu qax ma doonayno. Markii dhalku dhulku dhowrta wada joogta, wixii dhiig lowla dhici jiray, dhalaan baan ahaa dhab lagu sido.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey Somaliland uu ka jiray khilaaf siyaasadeed, isla markaasina hadheeyey geedi socodka doorashooyinka Somaliland, khilaafkaasi oo ka dhexeeyey xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo weliba xukuumadda haatan talada haysa. MMTV waxa uu weydiiyey bulshada ku nool magaalada Burco taladooda ku aadan dhinacyadaasi ishaya.
Saddexda xusbi ee maanta waddanka ka jira, madaxweynaha iyo mucaaradka, waxaannu leenahay dalka dadka haynaga baabinin, dalkana haynaga baabinina, dadkana hanaga qaxinina. Wixiina intaa guri hoosta ka soo xidhataan dhammaysta, heshiiya. Waddanka idinkaa siyaasiyiinuwa, annagu idinkaanu idin sugaynaa, idinkaanaanu idin eegaynaa. Markaa waxaannu leenahay wixiina intaa meel isugu tagtaan, wixiina dhammaysta, siyaasadda ku heshiiya. Saddexdiinna nina maanta waddanka ugu sarreeya, labada xusbi mucaarad iyo madaxweynaha, hawshiinna ku heshiiya. Siyaasadda waa laga heshiiyaa. Siyaasaddu marka hore buuq bay leedahay, sawaxan bay leedahay, qaylay leedahay. Dumarka iyo carruuraha ha naga qaxinina, dalkana ha naga baabiinina, annaguna yaanaan isnicin. Somaliland cadowgeedu idinkuu idin eegayaa. Haddaa idinku collowdaan, cadowguna wiina soo faragelinaya. Markaa maanta dalkeenna wuxuu marayaa Garoowe, Tukaraq baa la dhaafay, waxaa la marayaa xadkii baa wax yar loo jiraa. Maanta ciidamadii qarankaa doonayey wax taakuleeya, wax la dagaalama. Haddaynu inagu Burco iyo Hargeysa isla jiidhno, ciidankii qarankana baasuukayaal ku dhacayaan, dee maaquul ma noqonayso.
Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa in badan baad soo halgantay dalka, in badan baad u soo shaqaysay, maanta oo aad in badan soo jiitintay oo sii shaqayso si wanaagsan, nolol wanaagsan aad ku soo noolaysay oo naftaada aad u hurtay oo dhiiggaaga aad u hurtay. Maantana tii ugu dambayntii weeyaana, dalka taariikh xumo ha kaga tegin, wanaag iyo taariikh wanaagsan kaga tag. Madaxweyne, doorashada qabo. Mucaaradkana waxaan leeyahay dalkiinna ha burburinina. Dalka waynu ku rag weynay, waynu ku naf weynay, waynu ku dal weynay. Maantana uma baahnin tii oo kale. Wax kasta oo xal lagu gaadhayaba qaata.
Ninna waa madaxweyneo dalkiiba hooya, waa Muuse Biixi Cabdi. Ninna wuxuu doonayaa in iminka la doorto. War ninowna kaama rabno, ka iminka doonayowna kaama rabno waddanku inuu naga burburo. Ka iminka haystowna kaa dooni mayno dalku inuu naga burburo. Nin walba waxaannu ka doonaynaa future-ka iyo ubadkaannu dhalay iyo ka aad adigu dhashayba future-koodaannu kaa doonayna.
Labada qolaan waxaan tala siin lahaa marka hore bulshadii reer Somaliland. Horta marka hore annaga ina lagu khamaaro maaha. Waxaa lagu khamaaraya horta marka hore waa annaga, waa dadka shacab iyo waddanka. Waddankuna uma baahna wax ku khamaara. Waxaan tala siin lahaa madaxweynuhuna qayb ha ka tanaasulo waxay isku hayaan, xusbiyada mucaaradkana qayb ka mid ah waxay isku hayaan ha ka tanaasulo, meel dhexaa la iskugu yimaado. Haddii ay ka tanaasuli waayaan labada dhinacba, annaga labada dhinac midkood waxba lama dhinac baan uga soo wajeesanayna.
Madaxweynaha taladan siinaya waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay dalkan inuu badbaadiyo. Wakhtigiisa uu dhammaado, 2 cishaa ka hadhay, inaanu taarikh xumo iyo nolol kaga tegin iyo nolol xumo iyo Somaliland burburta. Mucaaridkana waxaan leeyahay, idina haddii taladaasi timaado dalkiina, dee idinku in badan baa u tudheen, wax allaale waxaan disaaraya ma jirto. Iminkana haddii madaxweynuhu tala keena, talada la qaata.
Anugu maanta waxaan kuga talin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga mucaaradkaba, maanta intaan la gaarin 13 Noofembar in xal degdeg la gaadho oo waddanka loo daneeyo intaan waddanku meel xun gaadhin. Waxaa lee madaxweyne, waxta madaxweynahaygii waan ku aqoonsanahay, laakiin xalkeen intaan waddanku kaa dhammaan. Waxaa lee mucaaradkana waa inaad idinkuna tanaasul badan muujisaan.
Markaa dalkan aad baa loogu soo halgamay. Maanta dalkan hakii laga soo bilaabay maanta in dib loogu celiyo wax danoo inoogu jirtaa ma jirto, wax danoo inoogu jirtaa ma jirto. Waayo hakaynu ka soo bilowna haddii dib laynoogu celiyo, carruurteennana way ku naafoobaysaa, hooyaduna way ku goblanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay mucaarad iyo muxaafidba, waxaa loo baahan yahay in nabadgelyada laga shaqeeyo, in dalkan loo tudho, madaxweynuhuna dalka u tudho.
Mucaaradkuna dalka u tudho.
Xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha inay sharciga ay ku soo noqdaan, madaxweynuhuna tanaasul badan sameeyo, nabadgelyada iyo wadajirka shacabka laga shaqeeyo. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, adigaa ugu sarreeya dalka, waxaa lagaaga baahan yahay inaad tanaasul samaysa.
Waxaanu leenahay madaxweynaha talada goobaanu siina waxa weeyaan, maanta xilkan Ilaahay u dhiibay oo kala xisaabtamaya inuu ummaddiisa u tudho oo tanaasul badan sameeya inaanu tala siinayna. Qolada mucaaradka lafteeda waxaanu leenahay, war Ilaahay ka cabsadaan. Waddanku maanta haddii khalkhal ka dhaco, ka haystaana haysan maayo, qoladina wax doonaysaan waxba heli maysaan.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, Burco.